Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen Maandeeq Medical Center ayaa waxaa kasoo qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, Mudane Jaamac Cabdulaahi Caydiid, diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda iyo qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Istanbul. Ilaa iyo 27 dhakhaatiir Soomaaliyeed oo takhasusaad kala duwan oo caafimaad ku sameeyey dalka Turkiga ayaa lagu dhiirigelinayay kulanka, waxaana takhasusaadkooda iska kaashaday wasaaradaha caafimaadka ee Soomaaliya iyo Turkiga. Ganacsatadii kulanka goobjooga ka ahayd iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta takhasusaadka sameeyey ayaa ka hadlay goobta.
Waxaan ahay sidoo kale dhakhaatiirta hadda qalinjibiyaasha ah guddoomiyahooda. Waan ku faraxsanahay inaan yani dhammaystay 4tii sano oo takhasuskayga. Sidoo kale waan u mahad celinayaa Maandeeq Group oo casharaf noo samaysay, safiirka Soomaaliya oo nagala soo qayb galay.
Laba erey uun baan rabaa inaan idhaahdo oo soo kooban. Mid waa wax yar aan ka dhahayo xaaladda caafimaadka Soomaaliya iyo sidaan anigu u arko, waayo qofka marka uu banaanka ka joogo.
Intaanoo dhaqaatiir ah inaa arko oo Soomaali ah waxay ii tahay farxad aada u wanaagsan. Sidoo kaleeta 6 bilood inaad waxbarasho inta u yimaadiin oo ugu dambeys sanadkii ee takhasuskiina ah meeshaan nooga sheegteen, laakiin waxaan jeclaan lahay, maadaama aniga halkan waxaan ku barto waxyaalo badan aan soo arkay, fikirkeygan inaan ku daro aan rabo ee tahay 6daas bilood keli maahan, sidoo kale ataajiyagana in aan asagana uu nood qaato ama uu ku darsado aan jeclaan lahay.
Bacda mahad Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinayaa safiirkayna qaaliga ah, Safiir Jaamac, sidoo kale u qaabilsanaha dhaqanka iyo waxbarashada ee safaaraddeena Soomaaliya, Sheekh Cabdilcasiis. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalka Turkiga u yimid inay takhasuskooda ku sameeyaan. Waana u hambalyeynayaa, waana soo dhaweyneynaa.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Turkiga, Mudane Jaamac Cabdulaahi Caydiid, ayaa bogaadiyey dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee takhasusaadka ku sameeyey dalkan Turkiga.
Runtii xafladan oo lagu sagootinaya dhakhaatiir takhasuskii dhammaysatay, laguna soo dhaweynaya dhakhaatiir takhasuskii bilaabaya dalka Turkiga, siduu doctoorku inoo sharaxayeyna ay yihiin qolada bilaabaysaa lotkii afraad oo Soomaaliya ama meel kale wax shaacada kaga soo baxay oo dalka Turkiga loo keenayo inay takhasus ku qaataan. Qof waliba wuxuu soo bartay inuu takhasus ku qaato, dhakhaatiirtii brofesoradiisa uu la shaqaynayo, wixii ka dhiman uu ka faa'iideysanayo, technologyga laftigiisa sida loo isticmaalo, oo wadankan dee caafimaadkiisa aad baa loo horumariyey 20kii sano ugu dambeysay. Arrintaas waxay noo tahay sharaf. Waxaan u mahad celinaynaa Maandeeq Medical Center oo runtii isxilqaankan.
Dhinaca kale, dhakhaatiirtan Soomaaliyeed ee takhasusaadka ku sameeyey magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa kormeer ku tagay Maandeeq Medical Center oo ah goob ay adeegyo kala duwan oo caafimaad ka helaan bulshada Soomaaliyeed. Cumar Caaqil, Warbaahinta Qaranka, magaalada Istanbul, waddanka Turkiga.